Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa salaam haya wala meesha joogta kala walaalkii fahiye wey. Adduunka waa la dhin oo baxaarita ku laaban dhalaalka aad arkaysaan iyo meelaha quruxda wada iftiimaysa iyo biyuhu saa u dhex socdaan iyo halkaa iyo waxaa la yidhi waa dhismo laga dhisi doonaa mustaqbalka, laga dhisi doonaa la Jabuuti. Waa dhismaha u dheereeya laga dhisi doonahayo Jabuuti. War yaa Ilaahay maqan. Iyadoo lagu aanaynayo la yidhi waxaa loo egeysay calaamada Jabuuti, calaamadda ya labada qolxad iyo waranka iyo waxaa. Ilaahay idinkii maa wejiga Ismaaciil loo ekeysiiyo? Ilaahay idinkii maa wejiga Ismaaciil loo ekeysiiyo? War Madiina Tuur lawaa, Madiinatu Nuur lawaa ay yamaqiiqday. War Xasan Guuleedu madaxweynuhu dhahday lawaa ay. War Axmed Diini madaxweynuhu sheegay lawaa oo yidhi waa madaar caalami iyo intaasoo diyaaradood iyo intaasoo kasoo degaysa lawaa. Haye, hanaayaan leenahay, waa haneynay Ismaaciil Cumar Gele, waanu haneynay Madiina Turna u haneynay, Xasan Guuleed u haneynay airportkiisii, Axmed Diini u haneynay, tanna waa ku haneynay madaxweynow, madaxweynow, tanna waa ku haneynay. Laakiin runtu taa waa ka duwan tahay. Dad yowga Soomaaliyeed iyo ummadda afka fahmaysaba waa ka duwan tahay runtu. Sawirkaa waa ka duwan yahay xaqiiqda dhabta ee Jabuuti jirtaay. Sawir la sawiro iyo nashqad la keeno la yidhahdo madaxweynaha uu egyahay iyo wasiirku u egyahay iyo qaranku u egyahay lawaa. Haye, ummaddu waxay u baahan tahay dabaq dheer oo qurux badan maahay, waxay u baahan tahay nolol. Ummadda waxaa dabaqi iyo waxaa qurux ordaysahay waxa uga sokeeya biyo ay cabbaan, waxa uga sokeeya kooraan ay helaan, waxa uga sokeeya shaqo ay helaan. Adduunka halkaad ku aragta madaxweynaha imika 5000 oo qof buu ku baaqay oo dadka baryay, bacadlayaasha iyo kuwa dukaanada haysto la war iga shaqo geeya. Mashruuc noocaasna waa la hirgelinaya. War adduunka iyo leyrka, war Jabuuti ula badana, Jabuutidu ula badana tu iga yaabisay weeye. Haddaba nolosha dhabta ee dadku u baahan yahay tan weeye. Maaha dabaqyo, maaha dhismo, maaha ku weji hebel u eg iyo qaran u eg iyo bilaawo eg maaha. Dhabtay u baahan yihiin tan weeye, tan weeye in laga hagaajiyo, laga qabto. Ummadda reer Jabuuti waxay u baahan yihiin jid nadiifay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin caafimaad. Waxaasaa dhex socda habeen iyo dharaar, habeen iyo dharaar waxaasaa dhex socda, qaatiyaan ka taagan yihiin ummadda reer Jabuuti. Ay oy u soo baxaan oo iska hagaajiyaan oo qayladu isku gaadhay. Markaasaa lagu leeyahay calaamad loo ekeysiyey madaxweynaha wejigiisa iyo calaamad loo ekeysiiyey waxaan hogjigiisa iyo laba bilaawe. Ilaahu nina waxba ogeyn cadaabi baa la yidhi. Ilaahu nina waxba ogeyn ha cadaabin. Mar alliya markay qayilaan ay mirqaamaan ee waxaan ku uri jaadadkaa la isku dardaray ay saa ugu tago ayuu mid walba sawiraya, uu leeyahay waa mustaqbalka, waxaasaan dhisaynaa. Haddaba xaqiiqda dhabta ee dabaqaa la dhisayo iyo xaaladda dhabta ee ummadda reer Jabuuti haysta tan isku daawo. Xaqiiqdu tan weeye, walaalahay, xaqiiqdu tan weeye, tan weeye xaqiiqdu. Ay war ummaddu jid bay u baahan tahay, war ummaddu caafimaad bay u baahan tahay, war ummaddu nadaafad bay u baahan tahay, war ummaddu dekad bay u baahan tahay, war ummaddu biyay u baahan tahay, war ummaddu shaqay u baahan tahay, war ummaddu waxay u baahan tahay waxay ku noolaatay u baahan tahay. Uma baahna bandarad, uma baahna dabaq, uma baahna wax la dhiso oo la yidhaha waxaasaa mashruuca la qabanaya. Ummad aan shaqa hayno loo raadinayo 5000 oo qof oo dhalinyaro la shaqeygayo loo raadinayo, oo madaxweynihii dhannaa intuu meel usoo fadhiista lahaa shaqa abuur baa la samaynaya, yaa waxaa doonaya in dadka suuradda lagu sheego. Ummadda reer Jabuuti waxay u baahan yihiin, dhegeysta, dowladdu hadday dowlad tahay shicibka baahidooda ha ka jawaabto. Maaha baahiyaha sawirkaa, maaha baahiyaha caqliyadda dadka ku ciyaaraya, maaha baahiyaha hacooga, maaha baahiyaha hacooga, maaha maalin walba in been la sawiro, maaha dadka in khiyaali laga dhaadhiciyo, maaha intuu mirqaanku intuu jiiro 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 qofka uu yidhahdo Jabuuti waxaan ka dhigaynaa sidaa, Jabuuti waxaan ka dhigaynaa sidaa. Jabuuti waa sidaad arkaysaan, taasaa dhaba. Jabuutida dhabti waa taa weeye. Maaha Jabuuti qalin iyo wax lagu sawiro, maaha tu computer lagu habeeyo, maaha tu sawir qurux badan laga sameeyo, maaha tu la yidhaha waa calaamadii qaranka, maaha tu la yidhaha waa calaamadii madaxweynaha, maaha. Jabuuti dadkii dhabtaasay u baahan yihiin, taa xaqiiqadu taa weeye, in wax laga qabto taa weeye. Ay marka haddii Jabuuti qurux badan la rabood leedin, quruxdu halkaasay taallaa. Quruxdu waa dadka, adeerayaal, dadka weeye, dadka. Waddan walba quruxdiisa waxaa laga gartaa dadka, dadkaa laga gartaa, shaqadoodaa laga gartaa, caafimaadkoodaa laga gartaa, waxbarashadoodaa laga gartaa, jidadkoodaa laga gartaa, guryahoodaa laga gartaa. Ay bal haddaba isku daawo adigu dhalanteedka sawirka ah iyo dhabta xaaladda dalka Jabuuti ka jirta.
Dadka adduunyada ku nool waa nin dhargay xaalkiisa waxba. Meelaan marno waa wey gaaradaan ku xaarna, albaabku soo hormara, ubadkii ma nool, iskool ma jiro, ubadkii baa saa noogu dhex jiro. Ad arkaysid, meel ka tallaabni ma jirto, meel u baxna ma jirto. De rag waxaa leena dowlad hadday jirta ama halana aasaa ama halana saaran leenahay. Dowlad hadday jirta laga qaado wax nolol maa, nolol maa, nolol maa, ma noolin, ma noolin, ma noolin. Halana soo garanay. Dowlad hadday jirta halana arkaan, hadii kale qabrigiiba nagu ridaa, nagu daboola, naloo yimaado, xuban laga taran leen. Hadday jirta waaya waaniga arkay waa xaalkii nin dherga xaalkiisii adaa dherge kaale xagga kale kaga soo caarita gaajoonaysa. Hadii la leeyahay halana arkaana, sidaan hala noo daboolo, sida noo daboolo, noo daboolo. Muslim haddii la yahay waxaa lanaga qabto, haddii kalena hal sidiiba noo aasaan u qaasanaano, sidaa waxaa nagu dara noloshaaba lagu aasay. Waa nin maqanahay, xagga maan cadayna, xagga maan maro. Maxaa kale lagu maroobay? Maxaa kale la cadeeyay? Xaal la cadeeya ma doonaynan, waa naga ridaa leen. Haddaa danjira naga qabtaan leen. Meel kastaan tagna, biiro kastaan tagna, meel kama lagu soo xidh meel lacag boqol meel aan tegi waa meel jiro. Maanta meel lama hadda kuwana meeshaan lama hadhay maba taalaba. Nin kastaba wejiga munaarko noqda.
Xaafadii waxaa saa u qeli, waa xaafadii waxaa saa u qeli. Waddanka aad arkaysa leey towerka intaa leeg baa laga dhisayaa, wejiga hebel buu eegayay, calan buu eegay, calaamad buu eegaya leey. Airportka ama gegada diyaaradda ay leeyahay waddankaasi musqulaheedu saa wey, saa wey musqulaheedu. Waddan musqushii airportkeeda keliyay lahayd uu sidan yahay, maxaad u malaynaysaa towerkay dhisayaa? Maxaad u malaynaysaa quruxda calaamadda ee qaranka ay leedahay lagu leeyahay? Maxaad u malaynaysaa musqulaha madaarka Jabuuti baa sidana? Musqulaha madaarka Jabuuti baa dadkii gaalada ay ka yaqsoonayaan, yaqyaqso. Markaas lagu leeyahay tower baa la dhisaya. Suuqii waddankaa sidana waa suuqii, waa balasraambo, suuqii weynaa ee waddankaa saara. Meel walba qashadiibu saa u yaallo, meel walba gaaladu saa u yaqsoonaysa leedahay waa maxay waxani? Haye, waxay waxani. Waxyaaba marka dadka la hubsado ee aqliyadooda la hubsado, wixii doonaa loo sawiraya. Waayo dadka reer Jabuuti iyo waxaa ka qarsoon waxa weeye xaaladda dhabta ah ay ku nool yihiin. Xaaladda realitiga ee dhabta ee ay ku nool yihiin waa isdiidsiinayaan, ma rabaan. Laakiin waxay jecel yihiin khiyaali in la yidhaahdo tower intaa leeg baa la dhisayaa, wuxuu eegyahay madaxweynaha wejigiisa ama madaxweynaha dhinaciisa ama madaxweynaha socodkiisa ama astaanta qaranka, waxaasoo dhan. Haddaba Ilaah baa idinku dhaarshay, bal markaad eegtaan waxyaabaha xaaladda dalka Jabuuti ka jirta, yaa ku riyaaqaya ama yaa u faraxsan ama yaa u qoslaya ama yaa u qushuucaya towerka ama waxaa la dhisayo?